Dalkaagii, magaaladaadii, madaxda Soomaaliyeed ee muraayaddii dalka, shacabkanna iyo magaaladanna taariikhdeeda horaad ula socotaa. Magaaladan waxay soo martay marxalado kala duwan. Berisamaadkii magaalooyinka adduunka kuwa ugu nadaafadda badan uguna amni badan ayay ka mid ahaan jirtay. Maanta annaga maamulka joognana waxa aan rabnay inaan hamigaas tusno shacabka Soomaaliyeed sidii magaaladan berisamaadka usoo noqon lahayd. Adiga soo noqoshadaada, imaatinkaaga waxay runtii u noqonaysaa role model dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxay ka tarjumaysaa Soomaalidu inay taariikh leeyihiin. Adduunkana waddan walba iyo ummad walba waxay ku horumartay waa taariikhda ay leedahay. Taariikhdaasoo runtii jiilalka dambena ay buwaagtana ku arki doonaan, librarida adduunkana ka arki doonaan in Cabdi Bile Cabdi uu jebiyey rikoorkii orodka 1500 ee adduunka. Maantana weli rikoorka la dejiyey uu 10-ka ugu horreeya weli ka mid yahay, taasoo runtii ah guul qof kastoo orodyahana oo adduunka u soo hoyatay, Cabdi Bile Cabdina u soo hoyay. Marka guushiisu waa mid adduunka oo dhan ah, isagoo matalaya Soomaaliya. Marka ku soo dhawoow magaaladaadii. Gobolkanna lagaagama sheekeynayo, adigaaba matali jiray oo muxuu ahaa magacii gobolkana mar huwan jiray. Maantana inaad official governor la joogtana waxayna gelinaysaa farxad iyo diilo. Sidaad ka aragtid, haweenka iyo dhallinyaradana waa dadka mar walba u taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, midnimada, wadajirka iyo sidii laysu keeni lahaa ummaddan. Oo aad caawa aad arkayso haweenkan quruxda badan waxay u yimaadeen waxay tahay halyeyga Cabdi Bile Cabdi. Marka aad baan kuu soo dhaweynaynaa, kuna soo dhawow magaalada Muqdisho. Intaas kadib waqti ma harin oo waxaan isleeyahay inaan muxuu ahaa aan microfonka siiyo, ila soo dhoweysaan halyey Cabdi Bile Cabdi uu ku soo dhowaado. Fadlan ku soo dhawaaw.